Daawanaysaan caalamka oo idil. Waa barnaamijkeenii Xidigaha ad uga barateen inaan idinkaga soo tebino xarunta labaad telefishin qaran ku leeyahay magaalada tan London. Barnaamijkan Xidigaha oo alaaba marti igu noqdaan fanaaniinta kala duwan, fanaaniintaan isleenahay dadka si gaar ayay u xiiseynayaan. Barnaamijka caawa waxaa farxadii ah oo runtii aan ogahay in dad badan ay isweydiinayaan goormo ayay fanaanadaasi kusoo marti noqon doontaa barnaamijka Xidigaha. Fanaanadaas oo ah fanaanad aad iyo aada loogu yaqaano heesaha Banaadiriga, ayadoo oo runtii dadka inteeda badan ay aada u jecel yihiin qoobka cayaarka iyo codkeeda macaan. Waa fanaanada caanka ah Faadumo Sheekh Hilowle oo inta fankeeda yaqaana u yaqaanaan Faadumina. Faadumo, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed barnaamijkiisa Xidigaha.
Waa mahadsan tahay Wiish, maasha Allah, aada u mahadsan tahay sharafta ay igu soo casuuntay, anigoo naftirkey rafaad ku jiro, xoog igu soo waday. Wiisho, adi madaxaada alaa kashubo, ani wareysi iyo Wiish.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaasha waxaa xasuusinayaa in Faadumina ay tahay barnaamijkii ugu horeeyey ee abad siiso telefishinada Soomaaliyeed oo runtii jecel in ay fanaaniintooda taariikh nololeedkooda intaba ogaadaan iyo qaabka fanka ay kusoo galeen. Caawa nasiib baan u yeeshay, aad baan kaaga mahad celinayaa, ayadoo ay dad badani oo aan saxaab nahay isku taxaluujiyeen oo barnaamijku markuu dhammaado aan ku xusi doono sida ay gacan ugu geysteen inuu barnaamijkan caawa qabsoomo. Faadumo, ugu horeyntii, maadaama aan ogahay in aad tahay fanaanad dad badan ay jecel yihiin, caan ku ah heesaha Banaadiriga, taageerayaal badan ayaad leedahay. Dabcan taageerayaashaada waxay jecel yihiin inay taariikh nololeedkaaga wax ka ogaadaan. Bal haddii aan dib ugu noqono taariikhdaada nololeed, bal waxaad noo sheegtaa meesha aad ku dhalatay iyo meesha aad kusoo barbaartay marka ugu horeyso.
Aniga waxaan ku dhashtay Xamar, gaar ahaan Muqdisho, xaafadda Unishef. Aniga markaa Unishef dhahay waxaan ka wadaa Xamar Jajab.
Haye, degmada Xamar Jajab.
Degmada Xamar Jajab aan ku dhashtay, gaar ahaan dhinaca Unishefka aan ku dhashtay. Waxaan kasoo baxay dugsiga dhexe ee Xamar Jajab, dugsiga qasabka. 1994 waxaa imaaday Kenya. Waa kasoo baxay.
Waa markii burburka dhacay.
Dubeeyaa Imaaday, Dubeeyaa imaaday, haa. Dagaaladii waa joogay Xamar, barnaamijyo badanaan ka dhigay iyo riwaayado badan.
Waan usoo noqon doonaa.
Haa, waa soo socday. Adiga Kenya imaaday, Dubeeyaa imaaday, haddana intaa kula joogaa.
Waad mahadsan tahay maadaama caawa aad ku sugan tahay, muddana aad ku sugnayd dalkan Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan magaalada tan London oo caawa barnaamijkan aan ku qabanayno. Fadumo, Fadumina, magac miskiin lagama aha.
Maalna muula loo qabaa.
Maalin mawla loo qabaa. Runtii waa wax aada u fiican. Fadumo, qof walba oo fanka soo gelaya maalin unbuu ku dhiiradaa uu fanka bilaabaa. Bal fankaagu sida uu ka bilowda haddaad caawa waxa nooga sheegto.
Wish, fankeyga horta aniga is arkayaaba, horta fanaan la iska ahaayba, anoo heesaay la is arki jiray.
Adoo dhex dabaalanayso.
Haa, maalintaasaan bilaaba ma dhihi karibo. Is arkayaa fanaana ahay. Xaafad aada u bulsho badanoo waa Beri iyo Xamar Jajab iska soo horjeedana waa ku dhashtayoo fanaaniin anaga dhanaa ahaynba, fanaaniin socotaa ahayn. Kasii damboona farac fanaanaanba ahaybo. Faaduma Khaasa, Ilaahay u naxariistaa, la dhashtay.
Yarxamay.
Heer khaas, heer Hilowle qamiisaan ahay. Fankana meeshaan saa kasoo galay.
Marka waxaad leedahay caadi ahaan, taariikh ahaan, taariikhdayna faneed way dheereed, fanka meeshaasaan ka bilaabay.
Saas waay.
Fanku marka aad bilaabaysid, maadaama aad sidaad ka dhawaajisay adoo ku dhex jirta aad is aragtay, balse maalin unbaa taariikhdaada weli aan ka go-in oo xasuus aad xasuusan kartaa. Bal markii ugu horreysay oo aad maslax intaad soo korto aad ka haysto, haddii aad caawa aad dib u xasuusato.
Markii ugu horeysay wuxuu ahaa dagaalkii markuu dhammaaday iyo adaga barnaamij isko waxaan ka dhigaynay shaleemooyinkii iyo aan ka dhigaynay. Heesta ugu horeysay aan ka qaada waxay ahayd
Heesta haddii aad awoodid inaad qaaddo waan jeclaan lahayn, caawo aad xusuus adiga gasho, dad badan oo markaas joogana ay dib u xasuustaan.
Heestaas waxay ahayd aan ku bilaabay walaashay, Allah raxmad, iidaa iska lahayd, Faadimo Qaasin iyo Axmed Naaji isla qaadan jireen. Aadaan u jeclahay, laakiin haddana weli ma qaadan, inaan qaadan jeclahay.
Haye, bal muusig la-aan.
Anis walwaalne, anis walwaalne, walwalwaayde iga waraabiye Weligaada wartii jaceylkee, alla wartii jaceylkee.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Waxaan u malaynayaa dad badani inay xasuus geli doonaan oo runtii ay soo xasuusan doonaan, maadaama aan ogahay heestaasi inay hees taariikh leh ay ahayd. Fankaagi waxaa kaaga horreeyey intuusan burburka dhicin. Sida aad ka dhawaajisay intaan barnaamijka bilaabin, waxaad ka mid ahayd ubaxii kacaanka. Bal taariikh ahaan haddaad dib u xasuusato ubaxii kacaanka, ma degmadii Xamar Jajab ayaa ku bilowday? Haddaad ayada
Waxaa ahaa ubaxa kacaanka oo degmada Xamar Jajab.
Haye. Marka ma ubaxi ma waxaad ka heesi jirteen meelaha xafladaha?
Haa, xaruntaan tegi jirnay. Xafladaha dadkan soo dhaweyn jirnay. Adiga ubaxa kacaanka waa taqaanaa.
Ubaxa kacaanka hadal mala Mar walbaba maaragtay heesaha baraarujinta ah iyo heesaha kacaanka inta waa la qaadi jiray.
Haa. Haa.
Ya runtii waxaa ku ahayd taariikh aada u weyn. Bal aan kasoo noqono, burburkii baa dhacay. Markaas wixii ka dambeeyey ayuu fankaaga bilowday. Faadimo ahaan, heestaas ayaad habeenkii ugu horreysay ee maslaxa la soo kortay. Waxa aan dhici karto in fanaaniin badani markaas habeenkaas ay kula joogeen. Bal fanaaniintii habeenkaas Kula joogay yaa ka mid ahaa?
Walaa habeenkaas waa xasuustaa. Waxaa Horta barnaamijka iyo fankaas inaan sameyno sidii wadankii haddii uu soo noqona oo wax yar degaya camal, fankaas waxaa noo garab nagu siinaya oo waxaas qalabkii iyo wixii dhan noo sameeyey Cabdulaahi Iimaan, haddii kaseysid.
Caynti Cabdullahi Imaan.
Cabdulaahi Iimaan Ceynti. Cabdulaahi Iimaan waa ku salaamay.
Aad baan u salaameynaa.
Aboowiisa waa ku salaamay. Marya Naasiraa noola joogtay, Maxamed Ismaan inaa noola joogay, Maki Xaaji Banaadir, Allah u naxariista, Maco oo Diinlaa joogay, Xaaji Xiniyaa joogay, Cabsalaan Jiiniyaa joogay, Cabsalaan Jimi, Jidda Sheekh Bashiir.
Costa.
Haa.
Haye.
Zahruujaa joogtay.
Zaare Cabdiqaadir.
Zaare Cabdiqaadir.
Haye, waa lagu wada dhamaa.
Waa lagu dhamaa. Marka riwaayadaha aan dhigi jirnay oo shaleemooyinka.
Maadaama fanka banaadiriga uu ka duwanaa fanka kale, heesaha hoos ayaa laga soo qaadi jiray. Ma habeenkaasi dadka hoos kasoo heesay ayaad ahayd?
Aniga marna waa heesan kasoo heesi jiray, marna waa jili jiray.
Jilaaba ahayd oo aktarada ayaad ka mid ahayd?
Marmar.
Haye.
Marka atriishooyinka ay gambiyaan camal.
Haye, ilan marmarka qaarkood marxaladaha ayaa iska xumaa.
Ha.
Aktarnimada iyo heesaaga keebaa kula wacan is leeda adiga? Kee aad u jeclaad?
Actarka.
Haye, marka marka ma qeybaha oo maaragtay oo aad jeceshahay in lagu dhiibo riwaayadaha, ma qeybaha jacaylka, ma qeybaha murugada, ma waxaad qeybtee ayaad roolkee ayaad jeclaan jirtay inaad ka ciyaarto?
Ha. Waxaan jeclahay qeybaha oo jiniga laisku ridaayo, ninka kugu daadinayo, rafaadaysid, qeybtaasaan jeclahay.
Calaacalka.
Iyo hilmaha mar jira waxaa iloobay aad iyo aad iga soo garab qaban jirtay ciyaaraha, heesaha, actionka, Aamina Muuse Wehliye, waa ku salaamay.
Aamin Muuse soxofiyadda, aad baad umahadsan tahay. Maadaama aan ognahay in uu fankaagu aada u ballaaran yahay, dad badan oo hadda qaarkood oo dhinteen oo fanka banaadiriga aad iyo aad loogu ciseeyo ayaa habeenkaas kula joogay. Wixii markaas ka dambeeyey fankaagu sidee buu sii socday? Marka ma riwaayado iyo heesaha ayaa lagu dhiibay, maadaama dad abwaano ah aad ka dhawaajisay, dad oo maaragtay maslaxa caan ka ahaa, jilaaga agtaro caan ah oo uu ka mid yahay Iino oo kale, Maki Xaaji Banaadir, Allah naxariis maco.
Ha, ina hees wuu ii dhiibay, heestiisa waa qaaday markii hees wuu ii dhiibay, maasha Allah.
Kulli.
Ilaa iyo hadda aniga iyo Altees hees isla qaadeena, Maki Xaaji Banaadiraa ii dhiibay. Marka heeso badan oo ii dhiibay asigana markii aadan u salaamaa.
Dhiirigelin intee ayaad ka heshay marka?
Aniga inta fanka igu soo dhiirigeli Maki Xaaji Banaadir, ine Allah ku naxariista, Maco oo Diinle iyo Jaajumo.
Allah yarxamo. Intaba aad baad umahadsan tahay. Maadaama uu barnaamijkeenu aan heesihii iyo wareysyadii aan isku dhex gelinayno dadka, maadaama aad inta caawa aad telefishinka qaranka barnaamijka Xidigaha aad ku tahay marti, heesta ugu horeysa caawa aad jeceshahay in aad dadweynaha ugu dahafurto barnaamijkan muxuu noqon karaa?
Waxaan rabaa hees cusub oon hadda mar dhow soo saaray oo la dhahaa Iska Fiiri, oo ii sameeyey abwaankeyga Cumar Afgooye.
Iska Fiiri.
Wixii fool bilaay.
Dayday miya mise Iska Fiiri wixii fool ku yaala?
Iska Fiiri Wixii Fool Bilaay.
Wixii fool bilaayo.
Haa.
Haye.
Waa kaayahe.
Iska yaa alifaad dhahday?
Waxaa sameeyey laxanka iyo miraha Cumar Afgooye oo Sacuudi jooga. Abwaankeyga waa ku salaamay, salaan kale iyo laab. Cumar Afgooye Waa ku salaamo, aad iyo aada umahadsantahay abwaankeyga.
Heesahaaga badankood ma asaga ayaa iskale, Cumar Afgooye?
Ha, ciyaal Xamar asaa sameeyey heestan, hadda asaa iisoo sameeyey hees kale hadda soo wado. Aada umahadsantahay, ha, Cumar Afgooye, aada umahadsan.
Waa badan yihiin. Fankaaga qayb weyn ayuu ka yahay abwaankaasi.
Ha.
Aad baan ugu mahad celinaya. Muusigana waxaa soo saaray Aweys, Aweys oo aan jeclahay inuu yahay muusikiye
Ha, awe muusiga Aweesaa soo saaray, asigana wuxuu joogaa Sacuudiya, waa mahadsan yahay.
Sacuudiga. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Faadumo. Nala daawada heestii Iska Fiiri iyo fanaanada oo aan dhihi karo waa fanaanada Banaadiriga, Faadumo Sheekh Hilowle, Faadimina. Aad ayaad u mahadsan tahay. Heestaasi erayadeeda waxaa ku jiray jacayl fudeed ma aha, falaarta waa igaartay.
Faciis karono ila fiidsataa feesta ii ahe.
Cajiib. Waxaan umalaynayaa hadduu nafba nafta ee jecesha hadduu helo wax ka maqan ma lahaba.
Saas le waaye.
Ya.
Saas le waaye.
Dheesha meel walba hala aada dhe.
Haa.
Haye. Aad baad u mahadsan tahay. Fankaagii maadaama aad gudaha dalka ku bilowday, inkastoo uu ahaa wakti burbur uu ku dhacay dalka oo uu dalku ku jiray qulqulato iyo dagaalo, waxaad nasiib u yeelatay inaad kasoo baxdo 94-tii. Waxaad soo gaartay intii badneed, inkastoo aad wax yar joogtay dalka Kenya, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu dad badani fankaaga kusoo xasuusto Faadumino oo heeso meeshaas ka qaadayso.
Ha.
Maxaa siduu usii socday fankaaga markaad imaatay meesha? Ma heeso badan oo aad leedahay iyo riwaayadaad ku dhigtay meesha haddaad nolosha
Haa, riwaayado waa ka dhigay meesha. Markaan imaadayna abwaankayga aan jeclahay kala arkay, Nuurani, asaa igu soo dhaweeyey.
Cabdiqaadir Nuuraani.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir Nuuraani aa igu soo dhaweeyey, heesaa isla qaadnay aniga iyo Saalimow. Saalimow waa ku salaamay. Aniga iyo Saalimow heesteeda ugu horeysay.
Fanaankeena Saalim.
Haa, Saalim Saciid. Saalim.
Oo Saalim Saciid Saalim.
Heesta igu horeysay album ahaan u duub waxaa isla qaadnay Saalim Saciid Saalim.
Heestaasi maxaa erayadeeda ka mid ahaa haddaad xasuusato?
Marajabeela intii ruuxigu yaal waa rafa, rafaad waa umaraa, raqbadeyda rafaad waa umaraa, wax iree waaye male, hoo raggii hoo raggeegiyo hoo inan reerkeen ku riyaaqnaa, kureysaha kureysaha.
Yaa salaam, yaa salaam.
Aadaan jeclahay heestaas, waa heesteydii ugu horeysay.
Waxaan u malaynayaa in aanu heesahaba ka daynaba muusigada, sidaadaba aada nooga haysto Faadimoy. Ka waran arrinkaas ya?
Diyaar.
Runtii aad baanba uga helaba oo muusig la-aantaba dadka qaarkood waxay dhahaan xalaal xalaal ma aragtay, Music ya, haddii muusiga laga dhaafo meelaha qaarkood waa la shartigi kartaaba oo caadi baad maaragtay aad uga heesi kartaaba.
Xalaal music.
Fankaagii wuu sii socday, ruwaayado halkaasi ma ka samaysay oo aad halkaasi maadaama aan ogahay Isutagga Imaaraadka Carabta dad badan inay ku noolaayeen, ruwaayadaas maxaa ka mid ahaa?
Haa. Haa, ruwaayadan ka sameeyey. Haa, Riwaayadan ka sameeyey, waxaa ka sameynay aan maxaa farta looga fiiqaa riwaayad la dhahayo iyo riwaayad kaloo magaceeda iga maqan yahay oo aniga iyo Kaltuumo, Cismaan Bule, haa, Cismaan Bule, Sha Abuukar, Boolaay Shaxshaxley aan isla dhignay.
Sheekh Ibrahim. Cismaan Bule, ah. Sheekh Abuukar.
Haa, way jireen laba riwaayadaan dhigay.
Waxaan umalaynayaa nasiib badan ayaad yeelatay.
Haa, Markaas hataa waxaa noo imaaday iskama sheegaya hadda. Macnaha waxa waaye nin maasha Allah Ilaahay dartiis hadda si aad u qurux badnaaday. Waa ku salaamay aabeega Awees Khamiis Mabuute, aadaan kugu faraxsanay si quruxda badan aad jidka Ilaahay ugu socotid, taasaan kugu ogahay.
Baaba Aweys aad baan wada salaameynaa.
Baba Awees, I love you.
Aad iyo aad baan u salaameynaa maadaama uu yahay rugcadaa runtii fanka Soomaaliyeed qayb ka ah, muddo badanna kusoo dhex jiray fanka Soomaaliyeed.
Ilaahayna dembigiisa ha dhaafo.
Kulligeenba ma aad iyo aad ducada qof walba oo ay ku baxdaa. Bal aan kasoo noqono, maadaama aad heesaha banaadiriga un lagugu yaqaano, weli heesaha kale ma isku dayda?
Haa.
Haye.
Waa hilmaantase waa oo ilka fanaankayga aan ugu jeclahay oo respect siiyo, Ilka Jir ii sameeyey.
Heesaha kale. Haye, heesaha weli ma aan maqlin aniga, waxaan ka mid ahay dadka aan weli aan si fiican u maqlin maaragtay.
Maya, marka muusig xalaalan kugu qaadaa waaye.
Haye, Waa waxaan u baahanahay caawo aniga iyo dad badan oo caawna daawanayo in heesahaas aad qac nooga siiso caawo. Bal badanaaba Faadimiino oo banaadiri ku dheeleyso, Faadimiino oo hees banaadiri ku heesayso baan arki jirnay. Bal Faadimiino heesaha dhan kale u jilaacda maan arkin.
Maya, Ilka Jiir ay sameeyey.
Ilka Jiir kolley waxaan malaynayaa eradiisa aad bay u culus yihiin.
Ereyada laxanka asaa iska leh.
Haye.
Maxaa bilacdaada nuurkiyo baafiyey warkaado, bartamaha habeenkii bogan waayo jiifko, baashihii naftaydo midkaan baafinaaye igu beeray caashaqee, alla barbarkaada igu qabo.
Ku qabo oo hana ka foqin. Aad baad u mahadsanta. Waxaan umalaynaya dad badan caawo in arrinkaasi ay sida aniga aan hadda uga heli doonaan.
Ayagana ma aragtay ay ka bixi doonto Faadimiino Banaadiri kale ayay ku haystaa. Dhanka kale waxaan u malaynayaa in
Wiil kalaa jiro oo Cadaawa la dhahaayo, hees ii sameeyey. Kabuldhe la dhahayo, maxaa?
Kabulle.
Haa.
Ayadana maxaa kamid ah erayadeeda?
Waa kaa Kabuldhe.
Kabulle.
Kabuldhe waa kaa wareege. Waxaa ila qaaday Mandela.
Mandela, Fanaanka.
Aa ila qaaday. Haa.
Daad yar aad baad mahadsan tahay Faadimiin. Waxaan u malaynayaa in aad dadka qaarkood mar walbaba ma aragtay waxaad dhihi jirtay aniga ee wareysyada iyo kuma ficno, laakiinse hadda waxaan u arkaa Faadimiine inay tahaba qof ma aragtay sheekadeeda iyo hadalkeedaba aan laga daalinba. Faadimo, aad baan kugu mahad celinayaa.
Adaa mudan, wiish.
Maadaama aad tahay qof gobolka Banaadir ku dhashay, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Xamar, xusuustaada fankaagii adoo yar ubax kacanka ahayd, inkastoo waqtigii burburka aad bilowday oo aad heesaa noqotay, sida aad sheegtayna dhal ama famil fanka caan ku ah aad ka soo jeedo, fanka inta aad bilow ku ahayd maxaa dhibaato ah oo kaa soo gaaray, caqabado oo aad isdhahday marmar qaarkood may saan ma socon karto, waxaan go-aan ku qaataba inaan fankan sii wadan iska joojiyo? Weli arrimo saas oo kale ma ku qabsadeen, wax aad dhibsato oo aad aragto oo fankaagii ma aragta is leedahay dhibaato ayuu ku yahay, saan fan kuma socon karo?
Waxbaa horta fanka sidiisaba maaragtay ninba siyo u arkaa horta. Fankan wuxuu rabaa haddii macnaha aa ku dadaashid oo aa ku dadaashidne meeshaa rabtid waa ka gaaraya, inkastoo adiga dhibaato kasta soo maraysid, meel kasta adi dhinac kasta oo jugtiisa badan tahay, seeftiisa badan tahay, haddana waxaa adi rabtid waa laga sii socdaa le, si kasta ay kugu qaadato.
Macnaha jug waa iska jirtay, laakiin uma joojin laa leedahay.
Uma joojinin.
Waan socday.
Weligaana fanka qofkii galaya jugta ma loo joojiyo, horle loo socdaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Heesta labaad caawa barnaamijka aad nagala qayb qaadan doonto?
Waxaan rabaa heesta Dhakac Dhakac.
Dhakac dhakac dhaamsaley.
Dhamsaliko dhaleeliyo dhox deeyaashe ka damdame daasho bax.
Inaba caadamaha waxaan umalaynaya cayaartii yaraanta iyo markaan yareen ayay dib noo soo xasuusinaysaa. Aad baad umahadsan tahay. Yaa alifay oo ah iska leh ma ereyadaasi?
Heestan waxaa iskale wiil la dhahay Axmed Oro aa iskale.
Axmed Cabdi Islow, Axmed Oro.
Ha, Axmed Oro. Waxaa muusika tumayna Qaasinkeyga, Qaasin Karaama.
Qaasim Maxamed Karaama.
Qaasin Maxamed Karaama aa muusigna tumay.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha badanow, nala daawada heestii Dhakac Dhakac iyo fanaanada caanka ah Fadmina. Baad u wada hesheen ayaan u malaynayaa heestii Dhakac Dhakac. Waxaan u malaynayaa dad badan oo na daawanaya in ay soo xasuusteen marka ay yaraayeen cayaarihii ay dheeli jireen. Abwaanku heestaasi Dhakac Dhakac muxuu ula dan lahaa, maadaama ay tahay ciyaar la yaqaano oo aad iyo aada looga cayaaro dhanka koonfurta, dadka intiisa badan, gaar ahaan goboladan Banaadir iyo waxaan u malaynayaa Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka qaar ka mid ah?
Waxawaa Ilmaheeni oo hadda wadamadan ku koreen oo Yurubtan iyo ku koreen maaragtay, aan waxaan rabnaa inaan barno waqtigan yareen waxaan ku dheeli jirnay. Dhakac dhakac iyo waxaan ku dheeli jirnay inay bartaanaan rabnaa.
Iyo kukuun.
Iyo kukuun cadee bare jeelan waa u dhiman tahay, marka inay noo bartaanaan rabnaa ilmaheeni.
Marka Kukuun waa keeni doontaa mustaqbalka dhow. Ya, waxaan u malaynayaa si ay ciyaalkan inta ku dhashay inay noo bartaan.
Ay noogu bartaan waxeenii hore Iyo waxaan samayn jirnay iyo wixii hidaheenii ahaay iyo waxaan iskool dhakac dhakacda dhuudhuumashoogi iyo waxaan dheeli jirnay inay noo bartaan.
Macnaha waxaad leedahay annaga fariin baan nahay in aan dadkeena u gudbino meel walba ay joogaan dhaqankii iyo waxa aan ma aragt kusoo barbaarin intaba.
Saas. Fanaankaba waxaa la rabaa inuu fariin ahaado sidiisaba.
Uu u gudbiyo dadkiisa.
Ha.
Aad baad umahadsan tahay Faadumo, maadaama aad tahay heeso badan ayaad leedahay oo runtii aada u badan, heeso badan oo magaalooyin sida Ciyaal Xamar heesta la dhahayo.
Nacam.
Heestaasi Ciyaal Xamar waxaan umalaynayaa abwaanka heesta Iska Fiiri ayaa iskale ereyadeeda.
Iskale, Haa.
Cumar Afgooye. Heestaasi Cayaal Xamar ayaan nahay, macnaha muxuu ugula dan lahaa abwaanka maadaama heestaas adigu kuusoo dhiibay?
Macnaha dadka ciyaal Xamar inaa murug bahaynin oo sheegayo maleyna. Abwaan kale oo kole, laakiin asiga inuu ciyaal Xamar yahay oo is sheega.
Adigana marka maadaama Ciyaal Xamar tahay Si aad baad ugu raacsaneed heestaasi.
Waa ugu raacay. Haa, waa ugu raacay, si fiican, haa.
Iyo marka Caddi.
Marka Caddeyna, maasha Allah, maamaan meesha ku dhalato waa hooyaday, meesha ku dhalato waa magaaladay ku dhalato waaye.
Haye, marka waxaan u malaynayaa gobollada intooda badan inaad soo wada mari doontid marka hadba markaa heshid inaad ma aragte meel walba oo Soomaaliya dhankeeda koonfur ilaa waqooyi inaad meel walba kaga keeni doonto, insha Allah.
Haa. Haa. Inaan Intaanba awoodo waxaan jeclaa Xamar geeska gees haddaanba awoodi kara inaan u heeso.
Awoodda. Heesaha aad jeceshahay in lagu dhiibo, ma heesaha waxaad jeceshahay jacaylka, ma heesaha wadaniyadda ee ku saabsan, ma waxaad jeceshahay heesaha oo runtii calaacalka ah? Heesahee jeceshahay marka aad abwaan hees ka sugaysid inuu ku dhiibo?
Aniga abwaankan ba la ahay maahina, heesa wadaniya horta jeclahay inaan heeso sidiisaba.
Haye.
Ee maba helooyaba.
Ilaa hadda.
Haddaan waayana heesa wadani waxaan jeclahay heesa fakatax kama fatuurahan ka jeclahay heesaha leentada.
Haliska socda ah oo dadka maaragtay dhiidka keenayo.
Haa. Jugta, haa.
Jugtaad ka heshaa.
Haa.
Heese waxaa jiro oo aad dib cusboonaysiisay oo runtii wadani ah oo hore u qaaday Faadumo Qaasim, Allaha u naxariistay.
Haa. Intaasi, haa. Mhm.
Bal heestaasi haddii aad xusuust aad dib xoogaa yar aad caawa maaragtay erey aad nagu soo xasuusiso.
Dalkaygo dushaadu waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo dabeeshaada waa udgoon tahe, dalkaygo dalxiiskaada maanimaani, dalkaygo meelaan kugu doorsanaayo miyay dunidaba ku taala, dalkaygo.
Uma malaynayo meel aan ku doorsanayno inuu dalkeena hooyo jiro. Ilaahayow nabadda Rabbi raxmaankiyow noo saa'ide.
Habarteeda ka tax. Waa see loo roorayo oo uqaxeen. Ilaahow wadankeena noo sameeyaa rabbi.
Aamiin. Inta dhiman maadaama hadda sida hore aada u weyn sida hore maadaama aan aada uga fiican nahay, waxaan rajaynaynaa inta dhimanna inuu Ilaahay noo dhammaystiro, Soomaalina qulubtooda inuu Ilaahay israaciyo meel kasta ay joogaan, gudo iyo dibad, maadaama aan ku rafaadsannahay, kuwii gudaha joogana ay dhib sheeganayaan, kuwii dibadda u soo hayaamana ay dhib sheeganayaan.
Meel lagu doorsanayo malehe xaashaaba nahliga naga qaatay. Mhm, aamiin, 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 aamiin,
Rabbiyow isku keen oo dib noogu celi, dalkana nabad nooga dhig.
aamiin, aamiin, aamiin yaa rabbi, aamiin.
Aad baad u mahadsan tahay Faadimo. Waxaan u malaynayaa inaad dad badan aad soo xasuusid dalka hooyo.
Mhm.
Aan ka soo noqono heesahaaga. Waxaad ka dhawaajisay inaad jeceshahay dad badan inay maarata ku dhiibaan wadaniyadda.
Mhm.
Aad ma jeceshahay muddooyinkan dambe fankaagii, maadaama aan ognahay inaad dalkan Ingiriiska aad ku nooshahay, ma u diyaar garowday inaad fankaaga meelo kale bandhig faneedyo aad maaragta u aado, ood ma kugu jirtaa qorshaha inaad dalkii dib ugu noqoto ama meelo kale Soomaalida ay degan yihiin aad fankaaga geyso, maadaama ay meel walba joogaan taageerayaashaada?
Mhm. Horta Xamar dhanba waxaa iga xigtaa hal sano kabacdi inaan aadan jeclahay hadduu Ilaahay yiraa ana u galbado magaaladeeda dego, wadankeyga dego.
Ilaahay hadduu maya dhihin. Haye, mar haddii inta kaaga dhamaato waa ka xaroonaya dheh.
Hadduu Ilaahay yiraa saasaan jeclahaa.
Haye.
Marka waxaa jiro show yar oon rabo magaalada labadan beri inaan soo wareejiyo.
Dalka Sweden.
Sweden aan rabaa 9-ka May inaan ka dhigo show qurux badan.
Dalka magaalada Gothenburg.
Hahee.
Haye.
Aan rabaa inaan ka dhigo. Marka waxaana i casuumeen wiilal dhalinyaro oo la dhahayo Dream Team. Aada u mahadsantihiin Dream Team, howshiina meeshiis ka sii wada, fanaaniinta aaday u soo dhaweeyaan, aada u mahadsantihiin. 9-ka iyo May ala soo dhawaada heer Sweden.
Saacaddana saacaddana waa sagaalkii.
Saacadda nin kasta waxa waaye koley subaxdii ma imaanay sidee, laakiin waa soo dhaqsanaya.
Saacadda caadiga ah fiidkii hala soo dhaqsado, aroortii hala isku imaan ya nin walba qalbigiisa soo qaato, diyaarna u ahdo inuu dhiid iska keeno habeenkaasi.
Ha. Ha, iyo Sweden, ha, hala baashaalo iyo kuwii dambaba.
Heeso hore, kuwii dhexe, kuwii dambe, inta waa xasuusin doontaa.
Saasaan iga ogaa heer Sweden meel kastoo joogtiin waa idiin salaame.
Diyaar garooba. Aad baan wada salaamayna maadaama ay Soomaalidu meel walba ay ku nooshahay.
Mhm. Mhm.
Faadumo, aan ku soo noqono dhankii heesaha, maadaama aan jecelnahay dadka mar walbaba in ay waxay leeyihiin maaragtay ninku hadal badana muu gabadha heesa nooga codsado. Inta aysan dadka farti ugu soo fiiqin ayaan waxaan jeclaan lahaa inaan hadal ka dego oo aan gaabiyo hadalkayga iyo su'aalahayga. Bal heesta xigta caawa aan barnaamijka aan u doorbidi lahayn dadweynaha.
Haye. Waxaan jeclahay, waxaa jiro fanaan aad aan u jeclahay, Ilaahay ha u naxariisto. Aan rabaa heest oo la dhahayo aroos camal ah.
Heesta waxaan u malaynayaa taas Waxaan jecelnahay tan ugu dambeysa inaan ka dhigno, bal heesta kale ka xigto, maadaama dhaqanka aad ku haysta ayadana.
Okay, maasha Allah, hees waxaa jirta abwaan qaali ah ii sameeyey oo shirib ah. Aan rabo inaan qaado hadda.
Shiribka cayaarta waxaa laga dheelaa gobolka Banaadir iyo nawaaxigooda. Adigu dheelis taqaanaa?
Haase, waa ciyaal Xamaran baa ahay.
Cayaal Xamarne yaa hiday dhaqankana wax walbo dheel walba ka taqaanaa.
Abwaan fiican oo Bootaan la dhahaya ii sameeyey. Abwaanu waa mahadsantahay.
Muusigan ayaa garaacay?
Qaasin Maxamed Karaama.
Qaasim Maxamed Karaama, waxaan umalaynayaa waa fanaan dhalay muskiise dhalay. Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo nala daawada heestii shiribka iyo fanaanada Faadumo Sheekh Hilowle, Faadumina.
Malaynayaa in aad ka wada hesheen heestaasi shiribka ah, oo intiina badan waxaan u malaynayaa caawa barnaamijkan sida tooska u daawanayo in aad qaarkiin ka istaagteen fadhiga oo aad shiribka qayb ka ahaydeen oo aad dheesheen. Faadumo, aan usoo noqono, qurbaha ayaa joogtaa. Horaa waxaa loo yiri dalaan dalkaaga ahayn Dareenku joog waaye.
Dareenku joog waay. Taasaa been ku sheegay.
Maadaama aad tahay xidig fanaanad Soomaaliya dadka ay aada ku yaqaanaan, inta aad qurbaha joogtay, siiba dalkan Ingiriiska aad joogtay, sheekooyin kugu yaabka badnaa ku qabsaday ama kaa yaabiyey ama kaa qusulsiiyey ama kaa naxiyey oo muruug kugu reebay oo xusuustaada daawadayaasha caawana daawanayo aada la qaybsan lahayd, maxaa kamid ah? Qosol baad bilowda malayna, waxaan malaynaa inaad wax soo wada caawo. Ya Faadimo, waxaa soo wadaa malaynayaa. Bal wax kaa yaabiye ma jiraan inta aad joogtay qurbahan? Ilaan dal baad kasoo baxday oo dhaqan kala gooni ah, waxaad imaatay dal afki aan afkeena ahayn, dhaqanka aan dhaqankeena ahayn, diinta aan diinteena ahayn, walow ay inta ay Soomaali badan kaaga soo horreysay, dad muslimiin badan ay ku nool yihiin, kastoo ay ka fiican tahay meelaha qaarkood sida wadamada Sweden, Jarmalka, Norway, meelaha ay Soomaalida kale u kala hayaameen. Bal sheekada kugu yaab badneed?
Aniga sheekadeeda igu yaabka badneed, horta ninba tiislow ka hadlaa, moogtahay.
Haye.
Ha, aniga waxbaa teeda igu yaabka badneed Ingiriiska markaa imaade, waxay is dhahay beled maasha Allah aa imaatiye, hadda kurba dhan ku deyneysaa. Maalintii koo guriga degiba horta waxaa liisoo tuuray shan bashqad oo xaansho ah.
Oo midba meel ka socoto.
Oo midba meel ka socod.
Ko.
Marka maalintii igu yaabka badneed, anigoo isdhahay meeshaan iska joog ah, waxaa Maya, waxaaba liisoo qoriba anoo waxba qaadanin ganaax, hadda lee beledka imaadiye.
Nimcay baraaqa soo gashay. Ganaaxa ma fadhiisan, xataa fadhiga ma adkeysan. Haye, ganaaxa dhab, haye.
Ganaax. Marka sheekada igu yaabka badneen, anoo beledka hadda lee imaan, maalintii diyaaradda kasoo degaan, waxaa la yidhaha beledkaana shib iska dheh, halow lee dhehe lagulaa, wax kasta waa kanaa, halow. Ceerta kaarka jeg, halow. Waxaa igu yaabka badnaa yaa Dubey igeeya markay iga timid, yaa Dubeydee igu celiya.
Igu celiya, meesha ka imaatay.
Marka ani beledkaan ani ase ilaahan qabnaa waa.
Weli ma aragtay, waxaa waaye ula isku haysanaa dhe.
Ulbooco kutuboya, ilaahay gargaar.
Markii ay go-aan gaarin in sanad gudahooda, waxaa waaye ilaah dumay dhin, waa kasii xeranaya dhe. Faadumo, maadaama aad tahay fanka iyo isboortigu waa wax isku dhow, aalad isku dhow, waxaa la isku yidhahdaa art. Isboortiga si isku tihiin adiga?
Aniga isboortiska aadan u jeclahayba.
Ma fiirsataa, ma daawataa?
Ma fiirsado, waana fiirsadaa waay.
Hay, macnaheeda maxay tahay marka ma fiirsatid waana fiirsataa? Macnaheeda adaa lagaa rabaa.
Waxa waaye waxaan ku khasbanaa inaan fiirsado Liverpool iyo Chelsea aa labadeeda wiil kala jecel. Marka Chelsea Qof ma la jiro, labadaba waa la jiraa.
Yaa la jirtaa marka? Marka labadooda saa u kala eexan.
Labadeeda Wiilaa kale marka Chelsea dheeleysna waa fiirsadaa, marka Liverpool dheele waxaa igu daran markay labadaas isla dheelayaan, waa ani maalintii oo guriga
Laakiin inta kale naadida ahaan
Waa jeclahay inaan fiirsado, ha. Labadaasna Labadeeda wiilaa igu khasbay inaan fiirsado.
Labadaas u xiisasaa. Haye, laakiin sidaada kale ma aragtay qof oo isboortiga saas u fiirsan jiray ma ahayn markaaga hore?
Balooni maya. Madaxa waa waxa waaye murugo igu dilaano. Waa ka daba ordaa, waa ka daba boodaa, marka kaasaan u nacbanahay.
Adiga markii aad iskoolada dalka Soomaaliya marka aad joogtay, waxaan u malaynayaa fanaanada ama qofka fanka jecel fanaan ayuu aada isaga jeclaa oo fankiisa heesaha marka loo iskoolka, ileen iskoolka yaraan waa lasoo wada maray. Macallimiinta marmarka qaarkood ardayda waxay dhihi jireen heesa. Adiga heesihii markaas iskoolka horteeda aad ka qaadi jirtay, maxaa wax ma ka xasuustaa?
Aniga haddaan sheego.
Fanaanintee jecleed?
Aniga fanaanada aan ugu jeclahay oo isdhihi jiro heesteeda tartanka gal, marka macnaha shaqaba ma isku, macnaha waxa waaye ma ahaba banaadiri, macnaha fanaanada aan jeclahay inaan heeseeda heeso ma aha banaadiri. Maya. Waxaa la dhahaa heestaan qaadi jira, waxaan maleynaya inay Maandeeq iska leedahay aan aada u jeclahay.
Heestaas eradeed maxaa kamid ah haddii aad ma aragtay xasuusto?
Adaa ila soo galay jacaylkee, kolkaan kaa gudooma samiiriyo haddaad goysina waadee moogtahay inaad iga gardaran tahay.
Yaa salaam.
Aada u jeclahay, aada u
Taas ayaa aad ka qaadi jirtay iskoolada. Marka maadaama aad ahayd intaan aad kasii yareed Codkaaga waxaan u malaynayaa inuu ma aragtay Kasii khatarsanaa.
Maasha Allah.
Dad intay codkaaga maqleen kugu booriyey inaad fanka gasho waagaas ma jireen?
Ha.
Haye.
Macnaa hadda marka aniga fanka oo aan bilaabayay, bis anoo heesaaye la Nuuraani arkay oo dhahay wo Xamarnam, anoo heesaa markii arkay sidii lee ku naqday.
Haye. Sidii?
Ha, anoo heesaa markii i arkay oo xaafadeena imaan jiray oo arkay anoo heesaa, wuxuu dhahay gabadhaan fanaanad waay, waa inaynoo heestaa.
Faadimo waa heeso badan tahay. Heesahaaga haddii lagu dhaho caawo qof aad jeceshahay inaad hees u qaado, heestee ayaad caawa u qaadi lahayd?
Aslo badano macaano adiga ukee kutaa.
Ya salaam, fartan waa igu soo fiiqda, anaa isku maleeyo maaragtay aslu badanoo inaad dhehaysid.
Maya, xataa ani maaha bas, laakiin saasaan ugu heesinaya.
Waaba yaaba maaragtay. Waan yaabay, aad iyo aad baa maaragtay umahadsan tahay, maadaama aanay farta igu soo tagtay anaa umalaynayaba heestaan inaad aniga si gaar ah aad iigu soo fiirisay.
Maya, maya. Anina maaha, anina maaha, waa iska heesoonaa.
Waa gubataa waaye. Aad baad umahadsan tahay. Waan ka yarana maadaamaan ognahay barnaamijkeenu inuu waqtigiisa iska kooban yahay, barnaamijkeena aan aad maaragtay jecelnahay inaad mar walba marti noo noqoto. Anoo ku hadlayo magaca Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed shaqaalihiisa, mar walba waxaan kaaga mahad celinayaa in aad mar walba u helan tahay inaad Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed kala qayb qaadato xafladaha dabaaldegaha uu qabanayo.
Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed aa lagu dhahay war ma jiraha.
Hadal ma jiro dhe, meel aan u kala harna ma la dhe.
Maya, Haa.
Xoog iyo xoolo waa ku dhamaynaynaa dhe. Ileen dalkii baan rabnaa inaan dib ugu noqone.
Nacam. Oo hadhow meeshaas Annaga hadda meeshaan inta ka fadhina, beri waxaan rabnaa kan Oo Muqdisho inaan saan usoo fariisanaa rabnaa hadduu Ilaahay nafta Alla Muna, I love you.
Aad baad mahadsan tahay. Soomaaliya. Inaad Muna Cumar Muna Cumar la fadhiisato. Muna Cumar.
Xabiibti, waa ku salaama Muna Cadee.
Waad mahadsan tahay. Yaad jeclaan lahayd inta uusan barnaamijka inta aanan ka bixin inaad salaamto?
Aniga horta adduunka waxaan ugu jeclahay, aan adduunka ugu jeclahay, aan adduunka ugu jeclahay hooyaday Maana Xaaji Naasir. Ilaahay cimri dheer Allah siiyo. Meeshaan waxaa ka salaamaa hooyaday Maana Xaaji Naasir oo joogto Xamar, Xamar Jajab. Hooyoy, waa ku salaamay, salaan kal iyo laab ah waa ku salaamay.
Haye, yaa kale?
Waxaan kaloo aada u salaamaa ilmaheyga, caruurteyda Farxiyo, Nuurto, Axmed, Caasha, Maxamed, Shooli. Aadan ii salaamaa, salaam 114 igu salaama.
Asxaabta kalena
Waxaa meesha ka salaamayaa, salaan qaasa u dirayaa habaryarteeda oo joogto magaalada Dubey, Faadimo Shiikh Maye Aayey, waa ku salaamay. Waxaan kaloo salaamayaa habaryarteeda Samiira Cali, waa ku salaamay, salaan kal iyo laab ah. Gabadha aada iyo aada ii soo caawisay oon jeclahay, walaasheeda oo UK garab weyn igu siisay oo nolosheeda qaar nus dhan ihelbigaraysay, aada u mahadsan tahay. La Jacal macalin ninkii kasaaya kasaaya heer marka waaye. La Jacal, aada u mahadsan tahay, waa ku salaamay, salaan 114-ta.
Markaan familka soo noqono.
Asxaabteeda markii usoo horta waxaan aad u salaamayaa waxaan hal mar aada u salaamaa jimlo Iskugu soo qabanayaa ilmaha ee dhasha walaasheeda aan jeclahay, naxariista janna Allah siiyo, Faadumo Qaasim Hilowle.
Inkastoo ay badan yihiin, inkastoo aan jimlo iska fiicanta.
Ilmahay dhasha meel kasta ay joogaan salaan kal iyo laab ahnay salaamay. Waxaan kaloo salaamaya Shukri Karaama.
Haye.
Maxamed xaaskiisa Shukri waa ku salaamay. Uma Qaasin waa ku salaamay.
Haye.
Waxaan salaamaya saaxiibteeda oo jeclahay oo iga soo horjeeda, waa taas aan jeclahay, Faaisa Amiin.
Haye. Haye.
Aadaan kuu salaamay.
Fais Amir.
Faaisa Caamir, aadaan kuu salaamay, waa taas, waa ujeedaa.
Haye.
Waxaan salaamaa saaxiibteeda aan jeclahay, Nimco oo Sweden degan. Nimco, waa ku salaamay, adiga iyo caruurtaada iyo ninkaaga waanii salaamay.
Kulli dadkoo dhan.
Bukaasa waa ku salaamay.
Iyo intii hadda aniga meesha haddii soo fadhiista, dadka waa hilmaama, haliga raali ahaada.
Aniga waa iga boodee. Anigii kaa soo horjeeda iga boodee.
Gafay waa adi naftirkaa Wiish, waa ku salaamay. Fanaaniinta meel kastoo ay joogaan waa salaamay.
Hadda le waa
Waxaan salaamaa saaxiibkee, marna walaalkee, Alteso Maxamuud, waa ku salaamay.
Cabdirasaaq Alteso.
Cabdirasaaq Alteso, salaan kal iyo laab aan ku salaamay.
Aad baan u salaameynaa.
Kheyrta waa ku salaamay, qof kasta.
Waxaan u malaynayaa waa ku gaabinayna.
Aniga dadka ma soo xasuusanay.
Kulli, intaa ilowday, annagaa ka boodayna.
Haliga raali ahaada dadkan gafane waa kaa Wiish, adina waa ku salaamay. Fanaaniinta meel kasta ay Joogaan, cerka iyo dhulka meel kasta jooga, waa idin salaamay.
Ay joogaan. Aad baad mahadsan tahay. Heesta ugu dambeysa caawa barnaamijka aada jeceshahay inaad kusoo gabagabayso, maxaad is leedahay way noqon kartaa?
Aniga heesta aan hadda heesayo waxa waaye hees uu leeyahay, Allah u naxariista marxuumka, uu leeyahay Axmed Shariif Kileer.
Allah yaa raxma.
Heestaas ha aan u bedelay gabar aan saaxiiba nahay oo daraad la aroosaye, Cabdalaha TV-ga University, walaashiis waay Maano. Mabruuk, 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 waa ku salaamay. Waxaan salaamaa Jamiila Mahdi, saaxiibteeda, waa ku salaamay.
Aad iyo aad baad maarata adna kuu salaameynaa. Heestaas Axmed Shariif Kiler runtii maadaamaan ognahay
Oo gabadhaas aroosada arooskeeda aan ugu talagalay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahayn heestaasi inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeena Xidigaha oo caawa marti igu ahayd fanaanada qaaliga ah, fanaanada looga daba haray xagga masraxiyadda iyo heesaha banaadiriga, Faadimo.
Watadeeda Daadaay, waa ku salaamay Daadaay, kal iyo laabaan ku salaamay, salaan kal iyo laabaan ku salaamay Daadaay.
Aad baad umahadsan tahay. Salaanta halkaas ayaan ku joojinaynaa maadaama aan aniga ku cudurdaarayo inta ay ilowday. Aad iyo aad bay u wada salaamaysaa maadaama hilmaami uusan hadal ku jirin. Barnaamijkani waxaa marti ugu ahayd, sidaad ujeedeen, fanaanada caanka ah Faadumo Sheekh Hilowle, Faadumina. Xagga barnaamijka waxa aan mahad gaar u celinayaa oo runtii gacan iga siiyey inuu barnaamijkan qabsoomo Faisa Caamir oo runtii isku soo taxaluujisay in ay barnaamijkani caawa uu qabsoomo.
Xaliimo
Aad baan ugu mahad celinayaa.
Saaxiibtay Amaara Cali Shoobaran salaama, adina ii salaan.
Aad baan u salaamayaa Amaaro. Waa Runtii Amaaro Cali Shoobaro waa fanaanad runtii fanka Soomaaliyeed caan ka ah oo runtii riwaayado badan oo banaadiri ana wax kasoo jishay.
Cali Shoobaro. Waxaan salaamaa Jamiilo Holland, waa ku salaamay Jamiilo.
Aad waxaan jeclaan waa ka cudur daarina barnaamijka, waa gabagabaynaynaa.
Maana Cabdulqaadir Shiiqey waa ku salaamaya.
Aad baan u wada salaameynaa. Xagga farsamada barnaamijkan waxaa runtii mahad gaar u celinayaa saaxiibkay Yuusuf Garbey oo runtii isku taxaluujiyey in uu farsamadan quruxda badan caawa idiin soo bandhigo. Barnaamijka waxaa idiin daadihinayey sida caadada ahayd anigoo ah Cabdullaahi Xasan Wiish. Inta aan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan idin leenahay dhammaan anigii bahda farsamada iyo fanaaniinta iyo inta soo qaban qaabisa barnaamijkan, Soomaaliya nabad. Nala daawada heestii ugu dambeysay barnaamijka iyo fanaanada Faadumo Sheekh Hilowle, Faadimina.